Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Cabdikhaliif for Technology. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu bedelo qaabka sare ee Windows 7-ka qaab Mac OS X ah. Mac waa nooc ka mid ah kombiyuutarada shirkadda Apple ayaa soo saarta. Saan aragno, computerkeyga waxaa igu jira Windows 7 Ultimate ayaa igu jira. Waxaan isku daynaa marka qaabkiisa guud inaan u bedelno qaab Mac ah. Insha Allah waxaad u baahan tahay keliya inaad soo download gareysto barnaamijkan Lion Transformation. Barnaamijkan waa barnaamijka computerkaaga u bedelayo qaab Mac ahaan. Halka laga soo download gareynayo waxaad ka heli doontaa videoga hoostiisa. Laba jeer markaad soo download gareyso noocan ayuu yahay. Laba jeer click garee. Waxaa kusoo baxday warqad, laakiin videoga kama arkaysid. Waxaad taabataa yes. Waxaa kusoo baxday daaqadan. Waxaad taabataa install taaba. Wuxuu bilaabayaa inuu qaabka Windowska uu bedelo qaab Mac ahaan. Iska sug marka. Qaabka guud wuu siira bedelay. Aragno daaqada Windows suu ahaa marka hore iyo iminka suu yahay, wax badan ayaa iska bedelay. Haddana markaad sii restart gareyso, computerka dhan ayaa sii bedelaya. Iska sugno ilaa uu naga codsanayo inaan restart gareyno. Waxaan filayaa inuu camaliyaddii dhameeyey. Wuxuu ka codsanayaa inaad computerka restart gareyso. Waxaad taabataa restart taabo si uu computerkaaga u qaato qaabka guud ee Mac. Computerkii markaan restart gareynay, computerka waxaa ka hadlay qaab noocaan ah. Xagga hoose saad aragtaan waxaa nooga soo sameeyay barnaamijkan start buttonkii. Qaa'imadii hoose ee start buttonkina waxay tagtay xagga sare. Saan aragno. Marka waxaan doonaynaa wax yar ayaan ku kordhinaynaa. Waxaa laga yaabaa halkan barnaamijkan Rocketka inuu qaabkan ku ahayn qaabkan, sababtoo ahna markii hore ayuu igu jiray barnaamijkan. Marka kan anaa soo download gareystay adiga, waxaa laga yaabaa laakiin inuu nooc kale yahay. Waxaad sameysaa right click samee barnaamijka dushiisa, right click samee. Waxaad taabataa setting. Luqadda bedelaya, horta Carabi bay tahay, luqadda iska bedelo. Waxaad tagtaa general halka ku qoran tahay halka sare. Luqadda waxaad doorataa English, kadib waxaad taabataa okay. Right click samee, waxaad doorataa dock setting. Haddii aad luqadda inaad bedeshid rabto, generalka gee, waxaad doorataa luqadda aad doonaysid, kadibna waxaad taabataa okay. Matalan waxaad doonaysaa inaad iconadan aad yaryareyso, markay soo weynaanayaan inta la ekaanayaan iyo markay meesha yaalaan inta la ekaanayaan. Waxaad tagtaa icons. Halkan waxaad ka doortaa markuu soo weynaanayo intuu la ekaanayo. Imika waxay tahay 62 pixel. Matalan aan ka yareeyoba, aan eegno intuu leegyahay markuu soo weynaanayo. Aan kordhiyo. Xadka ugu dambeeya waa 128 pixel ayaa ugu dambeysa. Aan eegno intuu la ekaanayo. Hadba saad jeceshahay ka dhigo. Halkan waxaad ka doortaa halkii mar imisa ee icon ayaa isla soo weynaanaya. Waxaa xadka ugu sareeya waa 10 imika, laakiin ani saddex ayay ii joogtaa. Matalan aan ku aadiyo, saan aragno, saddexda folder ayaa soo weynaaday. Haddaan Photoshop ku aadiyana, saddexda Photoshopka ayaa soo weynaaday. Waan ka kordhin karaa, aan ka dhigo shan aan ka dhigo. Markaan ku aadiyo waxaa soo weynaanaya shan icon. Saan aragno. Haddaan 10 geeyana, 10 ayaa soo weynaanaya. Halkan waxaad ka bedeshaa timeka uu kusoo weynaanayo iconka. Timeka wuxuu yahay halka ugu yar ayuu ii yahay. Markaan ku aadiyo hore ayuu kasoo weynaanaya. Matalan haddaan timeka kordhiyo, timeka kusoo weynaanayo ilaa 500 aan gaarsiiyo, saan aragno, si aayar ah ayuu soo weynaanayaa. Sidiisii hore aan ku celiyo. Halkan waa quality-ga, halka intuu quality-giisa. Matalan haddii aan ka dhigo, saan arkayno, wuxuu noqonayaa khafiif. Haddii aan boqolkiisa geeyana, wuxuu noqonayaa mid caadi ah. Matalan haddii aad doonayso booska uu yaalo inaad ka bedesho, waxaad tagtaa place. Halkan waxaad ka doortaa halka loo dhigayo. Top aan dhaho, xagga sare ayuu tegayaa. Left aan dhaho, Dhinaca wuxuu tegayaa bidix, right, dhinaca midig tag. Sidiisa hore ku celiyo bottom. Halkan waxaad ka doortaa always bottom, mar walba hoos ha yaalo. Always on top haddaad tiraahdo, mar walba wuxuu ahaanaya xag sare. Matalan haddaan folderkan soo furo, saarno, folderka dushiisa ayuu mar walba ahaanayaa. Haddaan normal haddaan dhahana, kolba say u kala sareeyaan folderada ayuu u ahaanayaa. Marka waxaa ku fiican inaad dhahdo always bottom, xagga ugu hooseysa ha yaalo, folderka hoostiisa ayuu marayaa. Markaa halkan waxaa ka doorataa dhinacee ayaa loo badinayaa, dhinacee ayuu noqonayaa. Matalan haddaan saarno, dhinac ayuu batay, dhinac kale u badaya. Haddaad waxaad doonayso zero gee, zero ka dhig, zero. Xaggan waa hoos kasoo durugsanaanayo, ilaa xaggee ayuu kasoo durugsanaanaya hoos. Matalan aan ka dhigto 55 ka aan ka dhigto. Xaggan styleka styleku noqonayo, saan aragno, xaggan waxaa ku qoran qoraal, qoraalka stylekiisa ayaa bedeli karnaa. Select font taabo. Waxaa ka doortaa nooca qoraalka aad doonayso, ka dooro. Kadib waxaad taabataa okay. Matalan Islamic aan ka dhigo qaabkan. Stylada waad soo download gareysan kartaa haddaad rabto. Waxaad click gareysaa get more, wuxuu geenayaa website. Website-ka ayaad kasoo download gareysan kartaa. Kii hore aan kusoo xirto. Waxaad tagtaa generalki, ku noqo. Halkan calaamada saxda saar, run at starting up, markuu soo shidmayso barnaamijkan uu la soo kaco, calaamada saxda saar. Kadib waxaad taabataa okay. Waxaan bedelinaa backgroundka. Waxaa baahan tahay inaad soo download gareyso backgroundkan. Right click garee, waxaad tagtaa set as desktop background, minimize garee. Saarno. Qaabkan waa qaabka Maca originalka ah ee backgroundkiisa. Konadan shaashada yaala saan u qarino, right click garee, waxaad taabataa view, waxaad tiraahdaa show desktop icons. Saan aragno, wuxuu ekaaday Macgii xaqiiqiga ahaa ama dhabta ahaa, laakiin sida dhabta xaqiiqada ah waxaan isticmaalaynaa computerkan ku haysanaa waa Windows 7 Ultimate. Welibana Windows 7 ayaan isticmaalinaa. Right here, properties, saan arkayno, halkan waxaa ku qoran Windows 7 Ultimate, Windows 7 Ultimate. Marka waxaan filayaa inaad cashirka ka faa'iidaysteen. Waxay dhaabinaya inaad saaxiibadina share u share gareysaan iyo inaad like iyo comment ka bixisaan videoga. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.